Oo gobollo kaloo la sameeyey dib laga sameeyo, laakiin labadii gobol ee Ingiriisku ka tegey ee xorriyadda qaatay waa Waqooyi Galbeed gobolka la yidhaahdo oo Hargeysa laga xukumo iyo Togdheer gobolka la yidhahdo Burco laga xukumo. Labadaas gobol oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaala nala Midoobay.
Hadda ninkaas been buu sheegayaa. Burco magacawgeed Laascaanood baa ka horreysa in gobol loo magacaabo. Inuu been sheegaya halkaasaad ku aragtaa. Taariikhda dib ugu laabo marka.
Ii kaadi inaadeer.
Qoftan qalbada jabantahay aamus.
Inaadeer, ii kaadi.
Gabadhana may xanuunsanaysaa iminka?
Idinkaa xanuunsanaya, muud galo dhaqanka.
Waa runtaa inaadeer, ii kaadi, waa runtaa.
Tusaale ahaan oo kale, ina kani waa ina Soomaaliyeed, wuxuu ku leeyahay anu Hawiyaan ahay. Wuxuu leeyahay wixii noo keenay waqooyiga wuxuu ahaa ninkaa Cigaal oo waxa weye hayb ahaan Isaaq ku abtirsada. Adigu markaa haddaad taariikhda si ka duwan u hayso, xaq baad u leedahay markaa isaga dabadii inaad soo gasho oo aad ka hadasho oo wixii uu qalday aad sixi karto.
Ha, maxaa sax. Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa ka horreeyey laba ilaa saddex nin oo gebigood Isaaqa, oo nin looyar ka mid ahaa, oo nin ganacsadaa ka mid ahaa, oo ka shaqaynaya gobonnimada Soomaaliya oo Cabdullaahi Ciise Maxamuud kala shaqaynaya ka hor xorriyadda. 10kii sano intaan la soo 47dii, 48dii, 45tii u kala shaqaynayeen Isaaqu gobonnimada koonfurta. Cabdullaahi Ciise kala shaqaynayeen iyagoo waqooyi jooga oo ay looyaro u ahaayeen oo Yaman mid deganaa ku jira. Marka waqooyi haddii mar ay laba gobol ahayd, labada gobolna Isaaq degan yahay oo yihiin Burco iyo Hargeysa ay ahaayeen wixii nala Midoobay, ninka hogaaminayana oo ahaa Cigaal. Reerka inta labadaas gobol maqan yihiin waqooyi waa maqan yahay, inta Isaaq maqan yahana waqooyi waa maqan yahay.
Adiga Markaa wixii koonfurta ku biiray waxay ahaayeen Isaaq miya oo labada gobol leh?
Saas horta ogaada. Horta waxaa la yidhaha majority leaders minority, adduunka sharciga lagu xukumo wey. Qabaa'ilada la degan ee ama Dirta kale ah oo uu kamid yahay Godobiirsay, waa qabiil Godobiirsay badan waa.
Kani Hawiye ma aha e, kani Hawiye ma aha, waa iska muuqataa ee iska hadal laakiin.
In adeer ii kaadi. Ii kaadi. Ama uu kamid yahay ama uu kamid yahay Ciise, ama uu kamid yahay Ciise oo asna Dir ah, ama ay kamid yihiin Dhulbahante oo Daarood ah, ama ay kamid yihiin Warsangeli oo ayaguna Daarood ah.
Waa habargiina iska daa.
Qabaa'ilada la degan, laakiin qabiilka waqooyi ka ah 70% waa Isaaq. Geesiga waqooyi ka soo baxa waa Isaaq.
Iyo ogolow, su-aal baan weydiinayaaye.
Ugaas, inuu dhulkeeni sura
Su-aal baan weydiinayaaye, iyo
Naga daaya, macnaha aragtii Isaaqaat adigu.
Maa hus husnaya, waxba weydiina husnaya bila
Ma hus sharmutay ee sharmutadu dhashay. War naagtu yay la hadashaa?
Naga daaya cayda.
Ninka su-aal baan weydiinayaa, iyo ogolow. Naagta dhiladaana mudiga saar. Naagta yaa
Surro weeyaan, surro lama sheekaysanayna anagu.
Wartag ordooda haddaa waalintii ma annaga nagu dooranaysa. 100 mar baanu saxaynaa oo leenahay war hagaajiya, war dadkan ma naan dhalin annagu, war ma naqaano, war wax weeye waa dadkaa jangowracsan, war dadka dowladoodu baabaaday, war dadkaa la iska dhalay, war dadkaa ruul iyo nidaam lahayn. Imisaan idinka dhex kala dhex galnaa? Way baad noo dhibaysaan. Iminka shashadii waxa weye afar baa saaran, 10kii ma gaadhsiinaysaan. Miyaad isku xishoonayn? Dad xishoonay qajalematiin miya? Qof weyn baa tahay, mas-uul baa tahay, laga yaaba hooyaa tahay, aabbaa tahay, laakiin haddana ma garanaysa adaabtii dooda. The problem kuwa kaa waxa kan anagu manaan dhalin, isagaa aragtidan qaba in la dhegeysto waxa weye kugu hayn mayso kuleyle qabow wixii kale aad ugu saxayso wax mari waa intaas. Laakiin haddaad fuudo ka dhigtaan sida ciyaalka kale, ise laydiin dhegeysanayaan maad arkay ilaah idinku dhaariyey. Waa ceeb, waxaas wax wanaagsan maa. Arrintan baynu ka hadlaynaa. Nimankan Isaaqa 33 sano waxa weye nimanka kan Isaaqa ku waxa weeye dabcan adimayey, u laqimayey, ugu celcelinayay Soomaaliya ka go'ayna inay maanta qaataan midowga ummadda Soomaaliyeed. Markii hore dadka Soomaaliyeed buu ahaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Toban meesha daaran.
Dadkuna waxa fiican moogtahay dooda inay markaad soo dhigto inay si fiican u qaataanoo qodobka yacnihi laga hadlayo meesha laga hadlayo in laga hadlaa fiican. Iminka ninkaasi wuxuu yidhi, mataqaanaa, Xaaji Ibraahim Cigaal baa keenay buu yidhi, Xaaji Ibraahim Nuur Cigaal baa Xaaji Ibraahim Nuur baa, Xaaji Ibraahim Cigaal baa keenay buu yidhi, yaa noo yimid buu yidhi oo noo keenay moogtay calanka noo keenay. Horta waxa weeyaan calanka ha ninkaas horta taariikh ma hayo, waa nin aad iyo aad buu yacnihii taariikhdiisa u liidataa moogta. Qofku hadduuna taariikhda hayna inuu manu ka hadlo bointiga laga hadlayo maaha, waa inuu yacni ka joogsado yidhaa war ma garanayo. Muhiimadda waxa weeye horta raggii calanka qaaday waa la garanayaa.
Ninkan miyaa balikaada haddaa?
Ha, raggii calanka qaaday.
Bal yarakaada haaye, bal yarakaada insha Allah. Ileen qofku dhiman maysid, waad hadlaysaa soo ma? Ninka hadlaya ma ninkan waa ninkii hadlayay? Liibaan buu ahaa miya ninkii taariikhda marinayay?
Haa, inaaden anugu ahaa.
Ha, haddaba taariikhda inuu saxno weeyaan. Qofku dee hadduu garan waayo moogta dhib male moogta. Taariikhda horta waxa qaaday waxay ahaayeen afar nin baa ayay ahaayeen, marna waxaa la yidhaha shan bay ahaayeen.
Waxa weeyaan Cigaal ninkii la odhanayey ee ra'iisul wasaaraha noqonaya kow. Waxa weeyaan Xaaji Ibraahim Nuur weeyaan ninka uu garan laaya. Xaaji Ibraahim Cigaal taw haya waa Xaaji Ibraahim Nuur. Xaaji Ibraahim Nuur oo ninkeeda bursi ahaa ayuu ahaa. Hadda soo maad garan. Wuxuu ahaa ninka la yidhaahda Garaad Cabdiqani maa la odhan jiray, garaadkan Dhulbahante wuu ku jiray isaguna. Oo ninkii wuxuu yidhi uu ahaa, warheedha ayaynaan degdegin, calan aan toddoba bixino, yacnihii maadaama gumaysigii inaga kacay, war bal hal toddobaad aan joogno. Waa ninkii yidhi buu ahaa moogta ee la yidhi garaad laa yaa garaad la yidhi buu ahaa moogta. Hada soo maad garan. Raggii qaaday rag noocaasa bay ahaayeen oo iskugu jira.
Ma hadalkiisa waxa ku xusaan eegada?
Haa.
Isagu wuxuu leeyahay annaga wixii noo yimid dee waxay ahaayeen kuwan Isaaqo laba gobol ku leh.
Qaadista iyo hogaaminta kala saar ina Cigaal uu hogaaminayo, laakiin waa lala qaaday.
Bal dhegeyso, haa, bal dhegeyso, waxay ahaayeen rag kooban oo yacnii qabaa'il markaa matelayey.
Ninka in adeerow su-aal baan weydiinayaa.
Haa.
Waxaan jeclahay eegata, anaa xidhiidhinaya.
Waxay ahaayeen
Qofka aniga aamin iga noqon waayo waa tuuraya, blogna waa ugu daraya. Anaa xidhiidhinaya, anaa siinaya dadka, insha Allah qof kastaa tiimkiisu qaadanaya qof.
Inaadeer, annaga dumarka saddex qeyliyana
Haa, aan soo dhigo, aan ii soo dhigo, aan ii soo dhigo inaad waa saas.
Leeyahay ciduu doonaha.
Dadka kale muudhka ha galaan, muudhka dadka kale ha galaan, ha ka galaan qofku, yacni ha la isku fudeeyo meesha.
Inaguba waxa wada maamul waxaan nahay inagu dad meesha ma inagaa wada maamulayna?
May, adaa maamulaya meesha.
Haddaba anaa samaynaya ii kaadaya idinku. Waxaan ku weydiinaya adiga, ninkan wuxuu leeyahay maadaama oo waxa weeye kaasi uu garwadaan ka ahaa, Isaaquna laba gobol ku lahaayeen, wixii noo yimid Isaaq bay ahaayeen. Marka majority ahaan waxaan ku xisaabinaynaa waa koonfur. Inankani I don't know ciduu yahay, qaar suray leeyihiin, laakiin isagu dee anuu Hawiyaan ahay buu leeyahay, Abgaal Habargidir ah wuxuu leeyahay un baan xugminaynaa inagu qaadanaynaa. Marka tan san way tahay oo waa sax oo saan.
Wuxuu leeyahay haddii wuxuu taariikhda hadduu qaldan yahay uu qalad ka sheego, waa in qofkii la toosiyo, moogtahay. Waxa weeyaan raggii waday waxay rag qabaa'il ka kooban, laakiin Isaaqa ku jiro. Marka waxa weeyaan saasay ahayd, saasaa lagu tegey oo lagu qaaday 60kii, yacnihii wixii la odhanayay calanka la odhanayay. Calankiina waxaa la sheegay calanka buluuga un inuu ahaa ee yacni markaa la isku raacay. Marka waxa weeyaan waxay ahayd dad ka kooban qabaa'ilo ayaa calanka meesha geeyey. Ninka Xaaji Ibraahim Nuur la yidhaahdo ee uu garan laayahay waa nin Gadabuursiya. Xaaji Ibraahim Nuur waa nin Gadabuursiya, ninka calanka qaaday, iyo ninkaasoo in Xaaji Ibraahim Cigaal ahoo, yacni in Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ahaa oo nin Isaaqa ahaa baa waa ku jiray. Garaad Cabdiqani baa ku jiray, garaadkii laa yaa garaad la yidhi waraan bal ina yar jooja buu yidhi, waa nin gumaysi ma hadda inaga kacay, bal hal toddobaad, hal asbuucuna gaadhne, ina joojiya buu yidhi. Laa yaa garaad baa la yidhi. Hadda soo maad garan. Ninkii kalena wuxuu ahaa nin Warsangeli inuu haban malay. Ninka kalena afar nin bay haayeen oo sidaa qabiil uga socdo bay haayeen. Hadda soo maad garan. Hadduu taa garan waayo ninka Hawiye, hadduu taa maanta garan waayo, dee taariikh ma hayee. Yacni yaanu golaha la imanin waxaan soconayno, yacni ummadda aanu isagana wax tarayn, dee ummadda kalena yuuna beenu sheegin. Markaa muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu waxa weeyaan hadda nin walba gobol buu leeyahay. Isaaq goboluu leeyahay. Haddaad Isaaqa dowladnimadiisa yacni iyo maamulnimadiisa iyo deegaankiisa taageerayso, wuxuu magaalooyin buu leeyahay oo goboluu leeyahay. Hadda soo maad garan. Ku taageer isaga, dowlad ahaan ku taageer, oo haddii aad rabto ood yacnihii rabto ku taageer. Laakiin ummadda kale wax u gafuur xidhan maaha reerkaa moogta, waa wax danahooga ka tashanaya. Dhulbahanta waa adiga arkaya, dowlad buu yahay, waana dowladaha waxa weeyaan SSC Khaatumo la yidhahdaa, waa dowlad maamul goboleed. Marka la yidhahdo maamul goboleed, maanta ka quwad badan oo ka awood badan ee kuma jiray la tahay maamul goboleedyada jooga. Waa ina taa aaminsanaato. Kuwa kalena waa la mid. Hadda soo maad garan, oo iyaguna goonidooda wax noqon karaan. Marka dee Isaaq haddaad jeceshahayna, dee jacaylka wax ku sii, ama dowladnimo ku sii Isaaq laan la yidhaahdo, ama wax kale ku sii, ama Hargeysa laan ku sii, ama Burco laan ku sii, waxaad doonta adu ku sii aad aaminsan tahay. Laakiin ummadaha kale waxaad ugu soo gafuur xidho oo tiraa Isaaq baad hoos joogtaan, maaha taasi macquulna maaha. Dee wax idinkaa qaadanaysana maahine. Dee Hawiyana waa baddaa dhane. Dee haddaad adu baydhsan tahay kuma ma matashid. Marka aad iyo aad baan nii salaamaya idin kale, Soomaalida kalena waa mahadsantihiin.
Okay, su-aashii ma weydiiyaa markaa?
Weydii haddaba waaye ninkan su-aasha waad weydiin kartaa dabcan. Weydii su-aashaada.
Okay, horta waxaa la yidhi beeni lug la qabtay leedahay, lugta haddii la qabtana way dhacdaa. Su-aashaan ku Shan su-aalood baan ku weydiinayaa. Ta koobaad wax weeye, markii xornimada laga soo qaadayay Ingiriiska, qofkii ka soo qaaday magaciisaanu kaa rabnaa, iyo qofkii u tegay, qofkii la gogoostay oo ku yidhi waddankaygu waa dal Soomaaliya la yidhaahdaanahay, kii kugula dagaalamay baanahay Ingiriis haddaad tahay, seef baana kaaga soo saaray, in aadan mar laba dambe soo haweysan, ii saxiix ninkii ku yidhi. Ineen waxaa tiri waddanka Somaliland markay xornimada soo qaateen, noo sheeg ninkaa magaciisaanu lambar one kaa rabnaa. Afartayda su-aalood.
Waqooyi ahaa miya?
Ya.
Ee waqooyiga.
Haa, noo sheeg horta lambar one ninkaas.
Libano, soo bax haddaba, fahansii.
Ninka magaciisii baanu kaa rabnaa.
Muudka ka soo bax, dhib male, ma aqaano xataa, ceeb male.
Ha, in adeer idhegeyso, idhegeyso, idhegeyso. Marka waa ku fahmay gabadhaa su-aasheeda. Waxay sheegtay yacni nin u tegay Ingiriiska oo yidhi xorriyadda isiiya, ee uu xorriyadda Ingiriisku siiyey. So sidaas maaha su-aasha haddaana khaldanayn annagu?
Xorniyadda isiiya maaha, waddankayga inaadan mar labaad kusoo noqon karin oo aan kugula dagaalamay oo aan kaa soo saaray, ii saxeex ninkii ku yidhi magaciisaa lagaa rabaa iyo
koonfur
Kala dhammaad in la kala dhammaaday Aanay dib usoo noqon doonin oo waxa weeye dabcan saa ku kala ekaadaan.
qabiilkiisa iyo qabiilkiisa.
Nin baa ahaa, waa runteed, kaas magicii bay ayay ku leedahay.
Idhegeyso, in adeer, horta Soomaaliya, Soomaalidii waqooyiga ee Ingiriiska ka xorowday
Kama jawaabi kartid.
Nimankan hadda ay sheegi karaan Cali, ikaadi, ikaadi.
Way ka buutaa.
Dee ikaadi, nimanka waqooyi joogay ee xilliga xorriyadda la qaadanayay iyo xilligii
Inaad ninka layfka ku jiro uu naagta habarta cajiisada ama tuur ama mar dambe yaysan iga soo dhexgelin su-aashayda.
Dhulkeeda walaalay, adiga waxaan jecelahay gabadhan duca Iyo iimaan eeg, xaq ba u leedahay maadaama uu ninka keenay arrinka nooca kan ah uu u qaatay dadkii waqooyi joogay inay saaq yihiin, laba gobolna ay ka socdeen, ninka Cigaal la yidhaahdaana oo garwadeen ka ahaa, xisaabtana halkaa ay ka haystaan.
Ii kaadin adeer.
Xaq ba u leedahay markaa inay gabadhan weydiiso su-aasha tan wixii keenay ee saxeexa la galay ee waxa weeye dib inaanay raggaas usoo noqon doonin inta ay ku kala ekaadaan. Xaq bay u leedahay su-aashan, marka isagaa ka jawaabaya, waayo isagaa keenay arrinka, soo maha? Marka adigu inaad soo baxdaa muhiim maaha, qof kasta waa siinaya.
Waa okay, waad mahadsan tahay. Ii kaadin adeer. Horta dadka waddanka xoreeya Soomaaliya ee waqooyi iyo koonfurba rag siyaasiyiina ayay ahaayeen ee ma ahayn oday dhaqameedyo. Waa inaad horta mar kale fahamtaan Ii kaadi, hadalka aan kuu dhammeeyo.
Wariyo nin joog joog. Ninkii kasoo qaaday xornimada Ingiriiskii baan kugu Hasanin baan ku weydiiyey magaciisa.
Doorniyo gabadha iga aamusniyo Seen kaaga jawaaba su'aasha.
Anigu Soomaaliya
Ina adeer, su-aasha i dhegeyso. Garaad, haddaad haddaad ninkaas Garaad
Dagaalla kumaan
Weydiin, ii kaadi walaal.
fiiri, haddaad ninkaas Garaad Cali kaalintiisa i weydiida, ninkaas wuxuu ahaa saxiixa qabiilow ahaa.
Muhiim maaha. Adiga Su'aal baan ku weydiinaya walaal.
Qabaa'ilaadka meesha degan nin ka mida oo qabaa'ilkaas inuu xorriyadda raalli ka yahay keliya saxiix la yidhi ahaa, laakiin dadka xorriyadda u dirirayo watay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ayuu ahaa iyo raggii la socday.
Aniga way
Raggaas ay ahayn ragga anaga noo yimid oo Ingiriiska ku
Ani mid
War kumaan weydiin, bal hadda inaadan u fiirso.
xiroo raggii la shaqeynaya Cabdullaahi
Anigu kumaan weydiin, aynu yaynan kala gardarnaaniyahow.
Adigu Adigu walaal.
Kumaan weydiin.
War hadda War hadda mabuuqaan ka dhignaa meesha nin gabadhiga aamusniyo.
Anigu wax Soomaaliya iyo dhexdeeda Ingiriiska u tegay.
Muudkeyga walaalay, muudkeyga.